Ciidamo qiyaastooda lagu sheegay in dhowr kun ay yihiin oo ka garab dagaalami doona ciidamada naflacaariga SNM ayaa la keenay deegaano aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidamadan waxaa la sheegay in laga keenay koonfurta Soomaaliya, isla markaana lagu sheegay Hiildir iyo sidoo kale ciidamo si toosa uga qayb qaadan doona dhammaanba dagaalada kala duwan ee dhex mari doona nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo jabay, dantuna ay ku kaliftay markan in koonfurta Soomaaliya oo ay wax ka sheegi jireen ay garab u raadsadaan iyo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo la soo baxay guul lama filaan ah iyo awood ciidan oo aan laga sugayn ayaa u muuqda in si walba ay uga soo dhalaaleen dhammaanba shaqooyinkii iyo sidoo kale tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay qorsheeyeen. Ciidamadan ayaana hadda waxa ay ugu talagaleen naflacaarigu in ay ka horgeeyaan ciidamada la magac baxay waa Hiildir oo ah ciidamo jaaf-jaaf ah oo laga keenay koonfurta Soomaaliya. Ciidamadan waxaa qeybta ugu badan gacan ka geystay oo wax ka soo aruuriyey siyaasiyiinta gobolada waqooyi ka soo jeeda, si gaar ah gobolada waqooyi oo dhan mooy ma ahane, laakiin Hargeysa iyo Burco siyaasiyiinta iyo Berbera ka soo jeeda oo iyagu maalmihii dambeba si weyn uga gadoodsanaa aqoonsigii sida weyn ay u heleen dadka deegaanada SSC. Aqoonsigan ayaana waxa uu ka dhigayay in dhinacyadu ay si weyn diiradda u saaraan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan, iyadoo dhammaanba tallaabooyinkan, go'aanadan iyo waxyaabaha saameynayaaba ay ka dhigayeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee go'aan rasmiya laga qaadan lahaa. Naflacaariga SNM si walba ayay arrintan u muujinaysaa jabka soo gaaray, guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysa iyo sidoo kale waxyaabaha u baahan in su'aalaha la iska weydiiyo oo ka dhigaya mid si weyn ay dhinacyadu diiradda u saaraan. Naflacaariga ayaa hadda waxa uu garab weydiisanayaa waa wax loogu yeeray beelaha direed oo ah jaaf-jaaf iyo sidoo kale dad la isku soo ururinaya oo ka dhigaya in la joogo xilli ay habboon tahay in laga fekero dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay hoosta ka xariiqayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay u muujinaysaa inaysan jirin wax badan oo wanaag ah oo laga sugi karo. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM ay qaadayaan iyo go'aanadooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid ay si weyn dhinacyadu uga fakeraan qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla. Ciidamadan Boqor Buurmadow ma ahan ciidamo uu isagu soo aruuriyey, balse waxaa qayb ka geystay ama qaybta ugu weyn lahaa siyaasiyiin dhowr ah oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Maareeye oo wasiir ka soo noqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ninkan iyo xubno kale oo dir la magac baxay ayaana qaatay go'aan ah in markan ciidamadooda ay si toosa u diyaar gareeyaan, garab istaagna ay ugu muujiyaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Maareeye ayaa dhowaanahanba waxa uu si weyn u qaadanayay go'aano iyo tallaabooyin uu kaga soo horjeensanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay caddaysay mowqifkeeda, waxa ayna aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Dad badan waxay u arkaan in la joogo xilligii aqoonsiga iyo sidoo kale waa garab istaagga loo sameynayay xubnaha ka soo jeeda waa deegaanada Isaaq tallaabo laga qaadi lahaa. Weliba dowladda federaalka Soomaaliya hadda waa ay fahantay in kooxahan ay si weyn uga qayb qaadanayeen dhibaatada gaarka ah ee ka taagnayd deegaanada kala duwan Iyo sidoo kale go'aanada ay ku wajahayaan xaaladahooda. Naflacaariga ayaana tani ay muujinaysaa in ay si walba u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay u tahay mid ay si weyn uga fakarayaan dhinacyadu tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda gaarka ah, iyadoo sidoo kale hoosta laga xariiqayo tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshayaashooda, meeshana laga saarayo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga Muuse Biixi hadda afka ayaa juuqda gabay, mana jirto wax badan oo horumar ah ama tallaabooyin la sheegi karo oo uu si toosa u soo gaaray. Sidoo kalena waxa uu ka maataa waayahan in uu gebi ahaanba warbaahinta ka soo muuqdo. Haddii uu mar sheegi jiray inay yihiin jamhuuriyad isku filan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadoo dhan haddii ay soo aadaanna aysan waxba ka tari karin, waxay muujinaysaa in hadda waxaasoo dhan ay soo xirmeen, in bogogaas la laabay, taariikh mugdiyana Muuse Biixi uu hadda dhex taagan yahay. Xitaa xubnihii kale ee naflacaariga SNM ayaa si weyn waxay ugu muuqdaan in ay ka fakerayaan waxa ay qaadi lahaayeen. Ceb inay dhex taagan yihiin ayay arkaan, si walba inay u fashilmeen ayaa u muuqata, tillaabo walba oo ay qaadaan inay tahay mid ay ku sii ceeboobayaan oo ku sii fashilmayaan ayaa u muuqata. Taasna waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa, wakhtigii ugu macquulsanaa iyo sidoo kale xilligii ugu fiicnaa ee dhinacyadu ay ka fakeri lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxaana muhiim ah hadda inay qaataan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay si meesha looga saaro caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee iyaga dul hoganaya.
Waa mahadsantihiina daawada. Waxaan ku bilaabayaa kacdoonka Awdal, falcelinta Somaliland, safarka Saylici, kulanka Addis Ababa ee loo madlan yahay iyo dhawaaqa ugaaska guud ee Boorama laga mamnuucay. Waa warbixin xasaasi ah iyo qorsho ay u muuqato in reer Awdal iyaguna ay ku biirmayaan dhankaasi iyo Laascaanood. Maxaa ka jira warbixintan dhinacyaha badan taabanaysa ee xogtan ay ku laran tahay? Fadlan daawadayaala dhammayso. Aan ku bilaabo. Sanadka 2023-ka waxa u muuqdaa inuusan Somaliland ugu dhammaanin sidii uu ugu dhashay gobolka waqooyi galbeed dhacay Soomaaliya ee Awdal iyo si la mid ah sida deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa ka socdaa kacdoon dadweyne oo weli jooga marxaladda guuxa. Madaxda gobolka iyo dibadda ayaa sheegaya inay dhiseen dhaqdhaqaaq maamul goboleed oo ay ugu magacdareen ASM. Dhaqdhaqaaqan inta uu jiray waxay sheegeen inay sameeyeen isbedelo lagu qaabeynayo talada iyo maamulka deegaankaas. Waxay sheegeen xubnahan inay aada ugu howlan yihiin sidii dadka Awdal ay taladooda u yeelan lahaayeen. Laga soo bilaabo bishii Julaay ee sanadkan waxaa dhacay isbedelo iyo isku xiran ka dhex sameysay dhinacyada deegaankaas. Yay kulmaysaa madashan? Dhaqdhaqaaqa maamul sameynta Awdal waa madal siyaasi qurbajoog ah, aqoon-yahanka gudaha jooga iyo xildhibaano federaalka ka mid ah ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale qayb muhiima ka ah odayaasha dhaqanka ee deegaanadaas oo Somaliland ay dibadjoog ka dhigtay. Waxaa kale oo golaha xubno ka ah siyaasiyiin xilal ka haya ama kasoo qabtay Somaliland, kuwaas oo golaha fulinta aan ku jirin, balse aragtida ay ka tashiga kala midaysan xubnaha kala duwan ee hadda ka shaqeynaya. Shirka Addis Ababa iyo qorshayaasha xiga. Bisha 11aad ee sanadkan magaalada Addis Ababa waxaa ku qorshaysan shir ay qabanayaan xubnaha doonaya inay deegaankooda u madax banaanaadaan, kaas oo qabanqaabadiisu ay socoto. Wadahadal kuwa ay ka tashi waxaa barbar socdaa sida ajendihiisa ku ogaanay isku xirka dhaqan dhaqaale oo dhex mara gobolka Awdal iyo laba ka mid a maamulada deegaanada Itoobiya, kuwaas oo madasha shirka ka qaybgelaya. Shirka intuu socdo waxaa la filayaa in laga soo saaro qodobo si weyn wax uga bedelo siyaasadda gobolka iyo guud ahaan Somaliland. Qorshaha shirka ayaa ah in Awdal ay helaan jid iyo jiha siyaasadeed oo iyagu ay leeyihiin, ka tashadeen, kuna qancaan meelmarintooda. Sida ka muuqata, dadka deegaanku waxay diidan yihiin inay marti ka noqdaan masiirkooda Somaliland oo awood kala hortegaysa qorshaha shirkan.
Somaliland wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkan iyo cid kasta oo mas-uuliyad ka haysay Hargeysa kana soo jeeda gobolkan ayay u dirtay Boorama si ay uga hortagaan damacyo ay sheegeen inay halis ku yihiin deganaanshaha mandiqada iyo in bulshada deegaanadaas ay aragtidooda cabirto. Saacadihii lasoo dhaafay wafdigan waxay dadaal badan gelinayeen sidii meesha looga saari lahaa dhammaan iskuday kasta oo taageero u abuuraya shirka Addis Ababa iyo damacyada dadka deegaanka qaarkood ay qabaan ee ku wajahan inay ka madax bannaanaadaan maamulka Somaliland. Inkasta oo odayaasha dhaqanka iyo bulshada badankood u qabaan dareenka ah inaysan ku hoos jirin Somaliland oo wax lahaanshahooda bannaanka ay la yimaadaan, haddana xubno tegay ayaa waqti badan gelinaya sidii meelmar ay uga dhigi lahaayeen aragtida maamulka ay ka tirsan yihiin. Way adag tahay in madaxweyne Saylici iyo xubnaha la socda guul siyaasadeed halkan kala laabtaan, sababtoo ah dadku waa kacsan yihiin, waxay tirsanayaan wax badan oo aan horey wax looga qaban waayey. Hadda waxay u muuqdaan inay gaareen halkii qaraxa. Annagu mas-uuliyad ahaan waxaan xoogga saaraynaa in nabadgelyada la adkeeyo oo aan dhib iyo shiddo bulshada loo horseedin, ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta Boorama tegey, kaas oo ka aragti duwan wafdiga Somaliland halkaas ay u dirtay. Maxay doonayaan haddaba dadka deegaanka? Madaxweyne Biixi tan iyo imaanshihiisa xukunka, dhacdooyin kala duwan oo dadkan ay uga kaceen ayaa dhacay. Dhammaantood waxaa lagu wajahay xoogga iyo xabadda. Banaanbaxyo gudaha magaalada Boorama lagu qabtay dad kala duwan ayaa loo xiray sababtaas oo ah inay aragtidooda dhiibteen. Sidaas oo kale dhacdooyinka siyaasadda iyo saami qaybsiga dood ayaa ka taagan muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin waxba lagama qaban, waxaana laga doortay in lagu sheegay in dadkaasi ay dulsaar ku yihiin Somaliland. Mashaariicda horumarinta iyo deegaanka loo qoondeeyey qaarkood sida cidda maamulaysa ayay dadka deegaanku ka dideen, waxayna sheegeen in deegaankooda aan loo ogoleyn in si madax bannaan u fuliyaan, balse la siiyo shakhsiyaad deegaano kale kasoo jeeda, taas oo ganacsatada qaarkooda ay warbaahintu ka sheegeen. Ugaaska guud ee deegaanka gobolka Awdal oo aan dhex tegi karin deegaankiisa waa qodob halis leh. Inta badan siyaasiyiinta xilalka ka haya Somaliland ee kasoo jeeda Awdal, duqowda dhaqanka iyo haldoorka bulshada deegaanadaas waxay ka midaysan yihiin aragtida ah in ugaaskooda guud loo diiday inuu tago gobolkiisa Awdal. Taas waxay aaminsan yihiin in iyaga dhimasho ay ku tahay, si ay ku hirgeliyaanna ma hayaan. Laba goor oo la isku dayay inuu tago Boorama, Somaliland ayaa awood ciidan u adeegsatay oo qaar ka mid ah waxa uu ka badbaaday iskuday dil, taasoo ahayd falkii ugu xumaa ee Somaliland deegaankaas ay ka geysato. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas waxa uu si gambasho leh shalay u sheegay in la joogo xilligii Somaliland ay ka baxdo gobolkiisa. Wuxuu tilmaamay in muddo dheer ay dulqaad muujinayeen, laakiin hadda uu ka dhammaaday. Taas waa hanjabaad aan la aqoon sida meelmar ay u noqon karto xilli ay Somaliland sheegayso inay awood ciidan u haysato oo ay kaga hortegi karto iskuday kasta oo soo gelitaankiisa gudaha ah. In ugaaska loo diido magaalada iyo deegaankiisa waxay dhaawac ku tahay Somaliland iyo xubnaha aragtideeda qaba ee kasoo jeeda deegaankan, sababtoo ah in ugaaska xabad loo adeegsado dhaqanka Soomaalidu waa arrin gefgo ah, sidaas oo kale waa kicin bulsho oo isla maamulka agaasimayo haddii uu war u haynin. Siyaasiyiintii xambaarsanaa aragtida Somaliland ee Awdal oo niyadjab uu ku riday go'aankii doorashooyinka ee dhowaan beel ka mid ah Somaliland ay soo rogtay. Siyaasiyiin kala duwan oo kala maktabad ah kana soo jeeda gobol kalena dhacsanaa aragtida Hargeysa ayaa waqti badan gelinaya sidinadihii u dambeeyey sidii ay qayb uga yeelan lahaayeen saddexda xisbi ee Somaliland loo madlanaa inay soo baxaan, laakiin iyadana damacooda waxaa si ba'an oo aan gambasho lahayn u burburiyey go'aanka ay soo saareen odayaasha bariga Burco oo ay ku sheegeen in saddexda xisbi ee jirta ay doorashooyinka madaxtooyada gelayaan ahaanayaanna kuwa rasmiga ah. Taas ayaa caro ku beertay xubno aad ula dhacsanaa aragtida gooni ogoosadka oo ka soo jeeday deegaanadaas, waana aagga muujiyey sida ay dadka ku hoos nool Somaliland u kala sarreeyaan, taas oo abuurtay su'aalo isweydiin ah iyo xubnihii xisbiyada as-aastay oo inay dib u fakaraan. Somaliland oo si ba'an uga carootay kulanka Addis Ababa ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska Awdal. Kulanka Addis Ababa oo ahaa shir jaraa'id oo ay labada isin wada qabteen, waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ku wajahan in Awdal ay ahaato meel ay masiirkeeda u madax bannaan tahay, laakiin dharkan Hargeysa lagama jeclaanin. Markii koowaad madaxtooyada Somaliland iyo isima aan isjeclayn ayay qadiyadan kulmisay, taas oo muujinaysa inay taabatay halka dhabta ah ee muddo dheer laga warwareegayay. SSC Khaatumo waxay hiraal u tahay sida muuqata dhabaha in dadka deegaanada aayahooda ay ka tashan karaan oo waxa ay rabaan oo keliya ay hirgelin karaan, waana halka ay dadka Awdal hadda kacdoonka ka qaadeen. Ugu dambeyn, Hargeysa waxay u aragtaa in hawda Awdal oo kacda ay ku tahay halis weyn, magaca Somalilandna uu kusoo koomayo deegaano kooban, taas oo si adag ay ula dagaalami doonaan, laakiin dhabaha xoogga iyo xabadda haddii ay qaadato.
Waxay u badanaysaa reer Awdal, Hargeysana faa'iido badan kama dheefi doonto. Waa hagaag, oo warbixin xasaasi ah daawade oo Awdal ku saabsan iyo sida ay ugu biiri karaan maamulka markaasi cusub ee laga hirgeliyey Laascanood. Xusuusnow, haddii Laascanood ay helaan maamul kale, waxay taasi micnaheedu tahay in ay wax badan markaasi faa'iido u noqon doonto.